Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, allahuma salli ala Maxamed. Waxaan ku jirnaa barnaamijkeennii ahaa Baro Dalkaaga, waa casharkii 11aad. Waxaan ka soo hadlnaa khayraadka dalka uu leeyahay. Maanta waxaan ka hadlaynaa khayraadkaas waddankeena uu leeyahay dadkeena si ugu baahan yihiin. Tusaalahaan, Soomaaliya oo dalka markaan tilmaamayna hodantinimadiisa waxaa ka mid ah, Soomaaliya waa waddanka ugu xoolaha badan adduunka. Waxay gacanta ku haysaa 8 milyan oo geel, 5 milyan oo lo ah, 27 milyan oo ari ah. Sidoo kale Soomaaliya waxay leedahay dhulbeereed aad u ballaaran, laba webi, qorax joogto ah iyo ciid iyo cimilo ku habboon in wax lagu beerto, oo 75% dhulka Soomaalida waa dhul beerashada ku fiican. Sidoo kale Soomaaliya waxay leedahay bad aad u weyn oo aageeda dhaqaalaha uu gaaraya 1,200,000 oo square kilometerka baddeeda gaarayso, kaasoo laga soo saari kara sanadkii 500,000 oo tan oo kalluun ah oo u dhiganta balaayiin dollar. Sidoo kale Soomaaliya waxay leedahay macdanada iyo macdanta iyo shidaal oo ku jira bad iyo bariba. Intaasoo dhan waddankaas leh oo hodanka ah, haddana dadkiisu Soomaalida faqriga marka laga hadlayo, povertyga ama saboolnimadu Soomaaliya, 70% dadka Soomaaliyeed waa faqri. Waxay ku nool yihiin nolol faqiirnimo ah ama taxta faqar ah ee qarne muddo 100 sano intii xornimada la qaatayba. Maxaa ugu wacan marka dadkeenna inay faqri noqdaan oo 70% ay ku noolaadaan heerka faqriga ama international poverty lineka la yidhahda ay ka hooseeyaan? Maxaa ugu wacan? Oo waxaa la yidhahda celcelisaan qofka Soomaaliga toddobaatankaas 70% wax $2 ka yar ayaa qofka soo gala. Maalan, qoys ka kooban toddoba ah, haddii aabbaha uu shaqeeyo, ku shaqeeyo $14 ama $13, qoyska marka loo qaybiyo calaa qof meeqaa soo aadaysa? Waa $2. Marka waxaa ka yar $2 la yidhahda. Waa qaacidadan World Bankiga ay sameeyeen ee loo isticmaalo halbeega standard living ama heerka nolosha waddamanka saxaraha ka hooseeya. Dadkeenna marka waxaa leeyahay carruurteenna nafaqad, waxaa leeyahay 1,800,000 oo carruurta Soomaaliyeed ah nafaqa darra hayso, 4 malyan miya waa qaxooti. Waddankan dhan wuxuu ku taagan yahay, lagu leeyahay, gargaar kala siiyo, hadday tahay shacab, haddii ay tahay dowladba. Dowladdan miisaaniyaddeeda waxaa kaba caalamkaa kaba, dadka noloshooduna hay'adahaasi waxaasaa loo mariyaa. Marka maxaa keenaya? Marka maxaa u sababa? Aan isweydiinay su'aalahan. Waxaa jira adduunyadu waddan hodan ah iyo ummad faqri ah. Waxaa jira waddan faqri ah iyo ummad hodan ah. Tusaale ahaan, waddanka faqri maxaa lagu tilmaama? Waddan wuxuu faqri lagu tilmaamaa waddanka marka uusan lahayn khayraad, wax khayraad ah, sida hadda Japan oo kale. Waddankooda wax resource ma laha, iyo Singapore iyo, laakiin haddana dadkooda aad bay qani u yihiin. Marka anaga waa cagsigaan isku nahay. Anaga waxa weye Soomaaliya waddankeena waa hodan, dadkeena waa fuqaraa. Waddamo marka waxaa jiro dadkooduna faqri yahay, dalkooduna faqri yahay. Waxaa jira waddaman dalkooduna qani yahay, ummaddoodana qani yihiin, sida Maraykanka kale. Maraykanka resourcena uu leeyahay, dadkiisana waa qani. Su'aalaha marka aan isweydiinayn waxaa weeye, Soomaalidu maxaa ugu wacan sababta aan faqri u nahay? Maxaad faqiir u tahay? Maxay ummaddeena faqri u yihiin? Maxaa keenay waqtiga dawiil inaan horumar samayn wayno oo xagga nolosha aan kaalmo ugu tiirsanaano? Soomaalidu dad ahaan ma waxay ka liitaan dadka caalamka? Maxaa sababay? Maxay dhacday inay Soomaalida dadka ugu dambeeya caalamka ay noqdaan? Maxaa sababa dhimashada tirada badan ee xagga carruurta ah iyo faqriga ay ugu nool yihiin dadkeenna? Sidoo kale maxaa inaga reebay caalamka horumaray ee xidigaha horumaray? Taa waxaan kaga jawaabi doonaa qaybta labaad. La soco.